Wallee dayrta maanta ama daawadaa helay ama se daalay oo dhacay Digfeer aawadaa galay. Wallee dayrta maanta ama daawadaa helay ama se daalay oo dhacay Digfeer aawadaa galay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay jarkaa dheer ee haadaanta ayaynaan ka dhicinay, aynu maamulkaa saxanay farteenna maanta eedsiino oo isaga maanta aan jarka ka ridno ee innagu yaynaan jarka ka dhicin. Reer Burco waxaan leeyahay walaalayaal, markaa noo faanaysaan waxaad tidhaahdaan waxaanu nahay gobolkii ragga. Nin baa la yidhi magacaa, dabeetana wuxuu yidhi loogi, waxa la yidhi lagaaga fadhiya. Gobolkii ragga haddaad tihiin maanta raganimadiinnu inay Somaliland badbaadisaa baa la rabaa. Ahna saacadihii ugu dambeeyey ee ka hadhsanaa maalinta doorashada oo berriya haddii aan la idmo, waxaan maanta ka hadlayaa barnaamijkeennii caanka ahaa ee ku magac dheeraa saddex qodob iyo badh. Saddexda qodob iyo badhka aan maanta ka hadlayo waxaan ugu horreysiinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo caasimadooda Boorame. Waxaan leeyahay shacbiga reer Awdal iyo Boorame, walaalayaal, waxaa hormuud ka ahaydeen geedigii dheeraa ee nabadgelyada Somaliland, waxaa hormood ka ahaydeen geedigii aqoonta, waxaa hormood ka ahaydeen geedigii maamul fidinta iyo maamul dhisidda. Waxaa og tihiin madaxweynihii Somaliland doorashooyinka ka hirgeliyey ee magaalada Laascanood iyo gobolka Sool dowladnimada gaadhsiiyey inuu ahaa madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kaahin. Hase ahaatee iyadoo intaasi jirto, haddana waxaa jirtay tabasho soo noqnoqotay oo dadweynaha reer Awdal ay mar walba ka qabeen habka wadalahaanshiyaha dowladda, haddii ay tahay dhinaca manaasiibta dowladnimo iyo haddii ay tahay mashaariicda horumarineed iyo haddii ay tahay dee mashaariicda kaleba. Iyadoo ay sidaa tahay, meelaha ugu badan ee fartu ku godan tahay waxaa ka mid ahaa arrintii saami qaybsiga golaha wakiilada, taasoo ku xidhan in dastuurka la furo. Arrintaa dastuurka in la furo waxay isna aada uga hadli jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh. Xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha ee Kulmiye Muuse Biixi ugu horreeya, arrintaa dastuurka furistiisa marnaba kamay garaabin manay qaadanin. Hase ahaatee markii ugu horreysay in dastuurka dib loogu noqdo oo waxyaabaha laga cabanayo laga saaro oo waxyaabaha la doonayo lagu soo daro, waxaa qaraar ku soo saaray golaha wakiilada ee imika jira, kadib markii mudanayaasha golaha wakiilada matala gobolka Awdal ay arrintaa golaha wakiilada noo soo gudbiyeen. Sidaa ogtihiin, waxaanu qaraar ku soo saarnay gole in arrinta Awdal ee saami qaybsiga dib loogu noqdo, dastuurkana la furo. Arrintaa waxaa kale oo nala qaatay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ay xuldhufada yihiin ee Kaah, oo ay heshiiskoodii qodob ka mida tahay arrintaa Awdal ee dastuurka oo dib loogu noqdaa ay kow ka tahay. Waxaa ugu dambeyn arrintaa ballan qaaday oo inuu dastuurka furayo oo dib ugu noqonayo qoraal iyo afba kaga hadlay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani oo aa og tihiin. Walaalayaal, markaa reer Awdalow, waxaa la kala dooranayaa maanta in dastuurka la furo oo dib loo eego iyo inaan dastuurka la furin. Waxaa la kala dooranayaa in tabashadii Awdal ciddii ballan qaadi lahayd la doorto iyo in la doorto cidda tabashada Awdal aan dhagow lahayn. Walaalayaal, idinkoo ah gobolkii aqoonta iyo gobolkii xadaaradda iyo gobolkii ilbaxnimada, waxaanu marti idinka nahay in xisbiga dastuurka furaya ee dib ugu noqonaya ee dowladnimada hagaajinaya ee saami qaybsiga eegayaana la doorataan. Walaalayaal, xisbigaa wixii aad tabanayseen, aad ka tabanayseen maanta ha u codaynina, ee xisbiga tabashadiinna iyo tabashadayada iyo tabashada reer Somaliland oo dhan wax ka qabanaya nala doorta. Aqoontiinuna maanta ha noqoto tii Somaliland ceel bay ku jirtaa ceelkaa ka soo saari lahayd. Maanta idinka intaasaan idiin soo diray. Dadweynaha reer Hargeysana iyana kelmad baan odhanayaa. Walaalayaal, haddaynu dadweynaha reer Hargeysa oo anigu baan ka mid ahay oo aan xildhibaankoodii yahay, waxaynu haysanay sheeko odhanaysa diyaarad Hargeysa ka kacday oo Hargeysa dib u duqaysay. Arrintaasi mar kaleyna soo martay iyadoo u eego codkii aynu Hargeysa ka bixinnay ayaynu haddana Hargeysa haddaynu dib u eednay. Oo waa tii odagu yidhi berigii hore fartiina idin eedi. Waxaan idin leeyahay maanta codkeennu ha noqdo midaynaan eedin ee ha noqdo midaynu mahadinno.
Codkeennu waa inuu noqdaa mid culayska inaga qaada ee aan culays dambe inagu sii haynin. Codkeennu waa inuu noqdaa mid sixir bararka inaga saara. Codkeennu waa inuu noqdaa mid shaqala'aanta inaga saara. Codkeennu waa inuu noqdaa mid busaaradda inaga saara. Codkeennu waa inuu noqdaa mid dowlad xumada inaga saara. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, subaxnimada hore safafka dhaadheer ha ka caajisina, qabowga ha ka baqanina, cadceeddu yo idin diirini, haraadka iyo gaajada xamile. Qofka aan codayn wuxuu ka dhigan yahay qof u codeeyey xisbigayna baabi'iyey iyo xukuumaddaa dib inoo riday. Qof walowba ku talagal inaad safka u hooyato, gabalkuna kuugu dhaco oo aanad ka bixin ilaa aad codayso. Dadweynaha reer Hargeysana intaasaan leeyahay kooban. Waxaan iminka la hadlayaa haddana dadweynaha reer Burco. Reer Burco waxaan leeyahay, walaalayaal, markaa noo faanaysaan waxaad tidhaahdaan waxaanu nahay gobolkii ragga. Nin baa la yidhi magacaa, dabeetana wuxuu yidhi loogi, waxa la yidhi lagaaga fadhiya. Gobolkii ragga haddaad tihiin, maanta raganimadiinnu inay Soomaaliya badbaadisaa baa la rabaa. Maalintii aan idin lahaa Burco afarta waddamo waa ka xidhan yihiin ee cirkuunbaa u furan, waa ogeydeen. Maantay ka sii daranta, hudheelladii baa idinka xidhan, kaalmihii shiidaalkaa idinka xidhan, suuqyadiinnii baa xidhan, sayladii xoolahaa xidhan. Burco maanta waa go'doon, waa go'doon. Busaarad ahaan bay godoon u tahay, dhaqaale ahaan bay godoon u tahay, waxqabad la'aan bay godoon u tahay. Waa maqlayseen maayarkiinnii iyo maayar ku-xigeenkiinnii ee xitaa si ay buxuun Burco ugu soo helaan Kulmiye u tahriibay, ee Kulmiye tahriibka ku galay, ee badweyntaa Mediterranean iminka ka tallaaba, inay dib idinku soo noqdeen iyagoo faramaran oo ay idin idhaahdeen waxba Kulmiye Burco waanu uga soo weyne. Walaalayaal, idinka maanta waxaa laydinka rabaa hal codna Kulmiye inaydaan siin, oo maanta codkiinna aa ku badbaadisaan Somaliland, oo Burco ku badbaadisaan, oo dalka ku badbaadisaan. Intaas waa saddexdii qodob, barhkiibaa hadhay. 1989-kii ayaa ninkii fanaanka ahaa ee la odhan jiray Digfeer, Allaha u naxariista, wuxuu soo saaray hees odhan jirtay: "Wallee dayrta maanta ama daawadaa helay ama se daalay oo dhacay, Digfeer aawadaa galay. Wallee dayrta maanta ama daawadaa helay ama se daalay oo dhacay, Digfeer aawadaa galay." Somaliland maanta waxay kala dooranaysaa laba: inay jidkaa qardajeex ee jararkaa sii hayso oo dabeetana ay jar dheer ka dhacdo, iyo inay jidkii wanaagsanaa ee toosnaa ee nabadgelyada ahaa ee xasiloonida ahaa ee ismaqalka ahaa ee garowshiyaha ahaa ee soo dhoweynta lahaa ee kalgacalka lahaa ay dib ugu soo noqoto. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, jarkaa dheer ee haadaanta ayaynaan ka dhicine, aynu maamulkaa saxanay farteenna maanta eedsiino oo isaga maanta aan jarka ka ridno ee innagu yaynaan jarka ka dhicin. Berrina gobol kastaa joogtaan, degmo kastoo joogtaan, magaalo kastoo joogtaan, sanduuq kastoo joogtaan, walaalayaal, isbeddelka u codeeya, isbeddelka u codeeya, xisbiga Waddani u codeeya, madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Ciriyo ku-xigeenkiisa u codeeya. Hal codna yaanu inaga baaqan. Ilaahay waxaan ka baryayaa farteenna inaynaan eedin ee aynu farteenna muudmuudsanno. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo ah 12-kii bishii Noofembar 2024, ahna saacadihii ugu dambeeyey ee ka hadhsanaa maalinta doorashada oo berriya haddii aan la idmo, waxaan maanta ka hadlayaa barnaamijkeennii caanka ahaa ee ku magac dheeraa saddex qodob iyo badh. Saddexda qodob iyo badhka aan maanta ka hadlayo waxaan ugu horreysiinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo caasimadooda Boorame. Waxaan leeyahay shacbiga reer Awdal iyo Boorame, walaalayaal, waxaa hormood ka ahaydeen geedigii dheeraa ee nabadgelyada Somaliland, waxaa hormood ka ahaydeen geedigii aqoonta, waxaa hormood ka ahaydeen geedigii maamul fidinta iyo maamul dhisidda. Waxaa og tihiin madaxweynihii Somaliland doorashooyinka ka hirgeliyey ee magaalada Laascanood iyo gobolka Sool dowladnimada gaadhsiiyey inuu ahaa madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin. Hase ahaatee, iyadoo intaasi jirto, haddana waxaa jirtay tabasho soo noqnoqotay oo dadweynaha reer Awdal ay mar walba ka qabeen habka wadalahaanshiyaha dowladda, haddii ay tahay dhinaca manaasiibta dowladnimo iyo haddii ay tahay mashaariicda horumarineed iyo haddii ay tahay dee mashaariicda kaleba. Iyadoo ay sidaa tahay, meelaha ugu badan ee fartu ku godan tahay waxaa ka mid ahaa arrintii saami qaybsiga golaha wakiilada, taasoo ku xidhan in dastoorka la furo.
Arrintaa dastuurka in la furo waxay isna aada uga hadli jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh. Xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha ee Kulmiye Muuse Biixi ugu horreeya, arrintaa dastuurka furistiisa marnaba kamay garaabin, manay qaadanin. Hase ahaatee markii ugu horreysay in dastuurka dib loogu noqdo oo waxyaabaha laga cabanayo laga saaro oo waxyaabaha la doonayo lagu soo daro, waxaa qaraar ku soo saaray golaha wakiilada ee imika jira, kadib markii mudanayaasha golaha wakiilada matala gobolka Awdal ay arrintaa golaha wakiilada noo soo gudbiyeen. Sidaa ogtihiin, waxaanu qaraar ku soo saarnay gole in arrinta Awdal ee saami qaybsiga dib loogu noqdo, dastuurkana la furo. Arrintaa waxaa kale oo nala qaatay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ay xuldhufada yihiin ee Kaah, oo ay heshiiskoodii qodob ka mida tahay arrintaa Awdal ee dastuurkoo dib loogu noqdaa ay kow ka tahay. Waxaa ugu dambeyn arrintaa ballan qaaday oo inuu dastuurka furayo oo dib ugu noqonayo qoraal iyo afba kaga hadlay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani oo aa og tihiin. Walaalayaal, markaa reer Awdalow, waxaa la kala dooranayaa maanta in dastuurka la furo oo dib loo eego iyo inaan dastuurka la furin. Waxaa la kala dooranayaa in tabashadii Awdal ciddii ballan qaadi lahayd la doorto iyo in la doorto cidda tabashada Awdal aan dhagow lahayn. Walaalayaal, idinkoo ah gobolkii aqoonta iyo gobolkii xadaaradda iyo gobolkii ilbaxnimada, waxaanu marti idinka nahay in xisbiga dastuurka furaya ee dib ugu noqonaya ee dowladnimada hagaajinaya ee saami qaybsigeegayaana la doorataan. Walaalayaal, xisbigaa wixii aad tabanayseen, aad ka tabanayseen, maanta ha u codaynina, ee xisbiga tabashadiinna iyo tabashadayada iyo tabashada reer Somaliland oo dhan wax ka qabanaya nala doorta. Aqoontiinuna maanta ha noqoto tii Somaliland ceel bay ku jirtaa ceelkaa ka soo saari lahayd. Maanta idinka intaasaan idiin soo diray. Dadweynaha reer Hargeysana iyana kelmad baan odhanayaa. Walaalayaal, haddaynu dadweynaha reer Hargeysa oo anigu baan ka mid ahay oo aan xildhibaankoodii yahay, waxaynu haysanay sheeko odhanaysa diyaarad Hargeysa ka kacday oo Hargeysa dib u duqaysay. Arrintaasi mar kaleyna soo martay, iyadoo u eego codkii aynu Hargeysa ka bixinnay ayaynu haddana Hargeysa haddaynu dib u eednay. Oo waa tii odagu yidhi berigii hore fartiina idin eedi. Waxaan idin leeyahay maanta codkeennu ha noqdo midaynaan eedin ee ha noqdo midaynu mahadinno. Codkeennu waa inuu noqdaa mid culayska inaga qaada ee aan culays dambe inagu sii haynin. Codkeennu waa inuu noqdaa mid sixir bararka inaga saara. Codkeennu waa inuu noqdaa mid shaqala'aanta inaga saara. Codkeennu waa inuu noqdaa mid busaaradda inaga saara. Codkeennu waa inuu noqdaa mid dowlad xumada inaga saara. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay subaxnimada hore safafka dhaadheer ha ka caajisina, qabowga ha ka baqanina, cadceeddu yo idin diirini, haraadka iyo gaajada xamile. Qofka aan codayni wuxuu ka dhigan yahay qof u codeeyey xisbigayna baabi'iyey iyo xukuumaddaa dib inoo riday. Qof walowba ku talagal inaad safka u hoyato, gabalkuna kuugu dhaco oo aanad ka bixin ilaa aad codayso. Dadweynaha reer Hargeysana intaasaan leeyahay kooban. Waxaan iminka la hadlayaa haddana dadweynaha reer Burco. Reer Burco waxaan leeyahay walaalayaal, markaa noo faanaysaan waxaad tidhaahdaan waxaanu nahay gobolkii ragga. Nin baa la yidhi magacaa, dabeetana wuxuu yidhi looge, waxa la yidhi lagaaga fadhiya. Gobolkii ragga haddaad tihiin, maanta ragganimadiinnu inay Soomaaliya badbaadisaa baa la rabaa. Maalintii aan idin lahaa Burco afarta waddamo waa ka xidhan yihiin ee cirkuunbaa u furan, waa ogeydeen. Maantay ka sii daranta, hudheelladii baa idinka xidhan, kaalmihii shiidaalkaa idinka xidhan, suuqyadiinnii baa xidhan, sayladii xoolahaa xidhan. Burco maanta waa go'doon, waa go'doon. Busaarad ahaan bay godoon u tahay, dhaqaale ahaan bay godoon u tahay, waxqabad la'aan bay godoon u tahay. Waa maqlayseen maayarkiinnii iyo maayar ku-xigeenkiinnii ee xitaa si ay buxuun Burco ugu soo helaan Kulmiye u tahriibay, ee Kulmiye tahriibka ku galay, ee badweyntaa Mediterranean iminka ka tallaaba, inay dib idinku soo noqdeen iyagoo faramaran oo ay idin idhaahdeen waxba Kulmiye Burco waanu uga soo weyne. Walaalayaal, idinka maanta waxaa laydinka rabaa hal codna Kulmiye inaydaan siin, oo maanta codkiinna aa ku badbaadisaan Somaliland oo Burco ku badbaadisaan oo dalka ku badbaadisaan. Intaas waa saddexdii qodob, barhkiiba hadhay. 1989-kii ayaa ninkii fanaanka ahaa ee la odhan jiray Digfeer, Allaha u naxariista, wuxuu soo saaray hees odhan jirtay: "Wallee dayrta maanta ama daawadaa helay, Ama se daalay oo dhacay Digfeer hawadaa galay. Wale dayrta maanta ama daawadaa helay ama se daalayoo dhacay Digfeer hawadaa galay. Somaliland maanta waxay kala dooranaysaa laba: inay jidkaa qardajeexee jararkaa sii hayso oo dabeetana ay jar dheer ka dhacdo, iyo inay jidkii wanaagsanaaye toosnaa ee nabadgelyada ahaa, ee xasiloonida ahaa, ee ismaqalka ahaa, ee garowshiyaha ahaa, ee soo dhoweynta lahaa, ee kalgacalka lahaa ay dib ugu soo noqoto. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, jarkaa dheer ee haadaanta ayaynaan ka dhicinay, aynu maamulkaa saxanay farteenna maanta eedsiino oo isaga maanta aan jarka ka ridno ee innagu yaynaan jarka ka dhicin. Berrina gobol kastaa joogtaan, degmo kastoo joogtaan, magaalo kastoo joogtaan, sanduuq kastoo joogtaan, walaalayaal, isbeddelka u codeeya, isbeddelka u codeeya, xisbiga Waddani u codeeya, madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Ciriyo ku-xigeenkiisa u codeeya. Hal codna yaanu inaga baaqan.